Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si cad u sheegtay inaysan u tartami doonin kursiga sanadkan ee Minnesota 2026, xil la filayay inay raadinayso kursigaasi. Waxay ku dhawaaqday inaysan mar kale u tartami doonin kursigeeda golaha wakiilada ee Mareykanka. Ilhaan Cumar oo la hadashay warbaahinta Minnesota ayaa tiri: "Xilligan xasaasiga ah oo xuquuqdeena la weerarayo, waxaa muhiim ah inaan iska difaacno fowdada iyo musuqmaasuqa maamulka Trump." Waxay sheegtay in ololaheeda uu xoogga saari doono abaabulka shacabka, islamarkaana ay doonayaan inay keensadaan dad badan oo codka dhiibta si ay uga shaqeeyaan in xisbiga Dimuquraadiga uu mar kale helo aqlabiyadda golaha. Ilhaan Cumar oo horey uga soo baxday doorashooyin adag ayaa hadalkaani jeedisay kadib markii wararka la isla dhex maraya ay sheegayeen inay u tartami doonto sanadkani. Ilhaan ayaa markii ugu horeysay la doortay sanadkii 2018-kii, waxa ayna ka mid noqotay haweenkii Minnesota ahaa ee ugu horreeyey ee loo doortay baarlamaanka federaalka ee Mareykanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.